Saleebaan iyona bixin waxaan leenahay, wallaahi waa laydinku soo daadanaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Ayna ayrkii maaha albaabada Burco soo xidha maaha, Hargeysa albaabada laysku xidhanaya ama god ama sida Falastiin godad qota yaa halkaasaa layskii soo muusayaa, way dhammaatay.
Xukuumaddu intay dagaalkii bilowday ayay Habar Jecle kaga soo baxday ama reerkoodii kaga soo baxday.
Nimo mujaahidiin oo waddanka u soo halgamay baa hayde. Qiimihiinnii hore ha bahdilin oo ha isbahdiline, sida bidaha bileedhka laguma dhega ummadda doorashada u qabta ayaan leeyahay.
Suldaanka hadalkiisa waannu taageersannahay, inan dambena naga dhiman maayo, bilaa sabablaana nagaga dhiman maayo. Waxaannu leenahay deegaankayga waxaanu ka dhiganaynaa dekadda qalalan.
Wallaahi suldaankaas shalay hadlay waa suldaan hadal wuxuu ka hadlay muhiina, wuxuu ka hadlay hadal Somaliland u dana, wuxuu ka hadlay hadal beeshiisa quseeya. Waxa weeye waxaan leenahay suldaanka waanu taageersannay, hadalkaa uu yidhina waa hadal xaqiiqa ah. Waa suldaan wax walboog, waa suldaan waaya araga, waa suldaan cadaaba iyo naaraha reerkooda lagu gurayo ka digaya. Waxaan leenahay inta ka soo horjeedaana waa intii magaraysaa meelahan iska joogta Hargeysa, waa calidulduuloo miidhan, waa horgallo miidhan, waa dadaan waxba ahayn, waa dadaan dagaalka waxba ka tarin, waa dadaan colaad iyo nabad midna aqoon. Markaa suldaankaas waxaan leenahay Siciid Guuleed ha la taageero, ha la isgarab taago. Wax la yidhaa adeerayaal huwan baa lala dagaalamaya iyo waxbaa la dagaalamaya, waxba kama jiraan. Ciidamada labada beelood ee berigooda dega ee Habar Jeclo iyo Dhulbaantana Ilaahay baasbaday, waa inan iyo inantii, waa dad walaala ah, waa dadaan kala guurayn. Colaad dagaal nabadunbaa ka dambaysa. Marka waxaan leenahay intii dagaal nabad hadhow la odhan laa iman layd, idinkoo caafimaad qaba nabadda ka shaqeeya oo idinkoo madhay yaan la heshiin. Saddexdaa mas-uul waxaan leeyahay waa runtii, waa runtii oo iyagaa waday, iminkana iyagaa wada. Waxaannu leenahay waradeero wiin waxaa cimrigiinnu wuu tegey, cimriga ceeb laguma sabootiyo. Muuse Bixiyena Kaahin waxaan leenahay iyo Saleebaan, war ilaahayna ka yaaba. Maanta wixii ma jiraan 94kii maaha, 2023kii baa maraya. Dadku maanta idinkay soo eegayaan halkan dagaal muddo aridaano muddo kororsi dhici maayo, soo maad garan. Doorashada xilligeedii baa la qabanaya. Beesha Burcano waxaan leenahay bariga Burco Haddii dhici weydo waa halkanaa layskugu imanaya.
Hadday dhici weydo ka hor?
Yaa ninba deegaanadiisu xukumaya dee Hargeysaa layskugu imanaya badday waahaye hareeraha laga eegaya qoladii buuruha meelahan ay taagan yihiin, qaar kaloo badana way joogaan xaggan baki iyo dhulkana waa adiga arkay, haa waa soo tuban yihiin. Marka xagganaaba la soo eegaya. Barina waxba ma yaalaan, ganacsigii waa la baabiyey, dadkii waa la burburiyey. Dowladda Sheekh baa iskugu imatay iyo Gibiile, Gibiilebana imaka waa gacantii way taagtay, soo maad garan. Hargeysaa layskugu imanaya. Marka waxaan leenahay intaan Intaan laydi qaban Saleebaan iyo ina bixin waxaan leenahay iyo ina Kaahin, intaan laydi qaban tashada gacmahan baa loo la isula tegaya.
Maxaa laga soo doonaya markaa?
Haa wallaahi waa laydinku soo daadanaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Ayna ayrkii maaha albaabada Burco soo xidha maaha, Hargeysa albaabada laysku xidhanaya ama god ama sida maxay ahayd sida Falastiin godad qota yaa halkaasaa layskii soo muusayaa.
Suldaanku wuxuu ka hadlaa wax muhiima weeyaan oo isaguba uu ogyahay. Dalkuna uma baahna qasiyo dagaal in la geliyo. Suldaanku siduu sheegay in nabadda la qaato, nabadda in la qaataa waa mid muhiima. Dhammaan isaga daa Somaliland oo dhan baan anagu nabadda ugu baaqayna, Somaliland oo dhan baan nabadda ugu baaqayna. Qolada xukuumadda ee meesha joogtana waxaa leeyahay nabadda qaata. Dee qolada shishe ee Daaroodkaa iyo Habar Jeclan inay nabadda qaataan waa mid aad u wanaagsan, aadna waanu taageeraya anugu. Haddaanu nahay annagu odayaasha Hargeysa aad baanu taageeraya. Xukuumadda farriin baanu dirayaa. Waxaan leeyahay niman mujaahidiin oo waddanka u soo halgamay baa haydeen. Qiimihiinnii hore ha bahdilin oo ha isbahdiline, sida bidaha bileedhka laguma dhega ummadda doorashada u qabta ayaan leeyahay oo sharafta waddanka ilaaliya. Halgan badan baa waddanka aanuu soo galay, dhibaato badan baa naga soo martay. Habarta galaanka haysataa galaanka haruura u miisaysa oo u soo halgantay. Waxa weeyaan waddankaynu maanta halkaa soo gaadhsiin in dib loo celiyo looma baahna. Waad ogtahay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuuro intuu dalka xoreeyey iska dhiibey, siduu u dhiibay sharafta loo dhiibay. Adigoo maanta si wanaagsan maraya sharaf baad leedahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha waddanka ha qarribine, si sharaf loogu qabo waddanka doorashada. Hadday dhici weydo wixii meeshaa ka yimaado xukuumadda ayaa ka mas-uula, iyadaana keentay, cid kaloo lagu eedaynayaana ma jirto.
Annaguna haddaanu nahay deegaankii magaalada Hargeysa, nabad baanu ku baaqanaa, nabad baanu ilaalinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta walaal, magacayga waxa la Cabdisalaan Aadan Geelle. Waniyo hadalkaa suldaanka hadal dhaba toos ayaan weeyaan baan ku uri, waayo xukuumaddu intay dagaalkii bilowday ayay Habar Jecle kaga soo baxday ama reerkoodii kaga soo baxday. Marka waxa imika ay noqotay dee Puntland iyo wixii soo bahaystay Habar Jeclo, qabiil baa lagaga baxay dagaalkii. Dee marka wax qabiilkiina wixii dhibay soo gaadhay Somaliland may taageerinoo may odhan dee xitaa dhaawacii xitaa dawooyin iyo dhakhaatiir looma geyn, ma garanaysaa? Marka taasi waxaan hubaa inay tahay dee mid dhaba oo suldaanku sheegayo oo beeshiisii dagaalka lagaga baxay oo Habar Jecladii uun dagaalka ay ku maratay ee Somalilantii kale dib uga soo baxday. Dee saasay la tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygaan ku bilaaba, waxaan la dhahaa aniga Cabdixaafid Cabdisaleebaan. Horta hadalkaa suldaanku sheegay waanu taageersannahay, waana runtii dana siyaasadeed iyo dana kale waa ka socdaan meesha. Sida uu sheegay suldaanku, dee waa suldaankii guud ee Habar Jeclo, 4tii sane ugu dambaysana isagaa ku shaqaynaya magacaa. Haddaan si kale u eegana, waa ku-xigeenkii Suldaan Cabdilaahi. Cid maanta uga lex jeclo badan oo ka jecel dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo masiirka dadkiisa ma jirto. Dagaalka Dhulbahante iyo Somaliland way isbarteen, way soo kala adkaadeen, deegaanada Habar Jeclaa loo soo raray, waana mashruuc la doonayo cimri dherarsi. Haddaan intaa ka gudbo, maanta suldaanku nabad hadduu dalkiisa ugu baaqay, waa siduu sheegay, waa deegaano laga joojiyey horumarintii muxuu ahaa iyo baahiya asaasiga ahaa. Waa tuu siduu sheegay, waddadii Qorilugud ee Qaramada Midoobey ugu deeqeen wuu jaray, madaxweynuhu waa duuday iyo xukuumaddu. Marka waxaan odhan lahaa suldaanka hadalkiisa waanu taageersannahay, inan dambana naga dhiman maayo, bilaa sabablaana nagaga dhiman maayo. Waxaanu leenahay deegaankayga waxaanu ka dhiganaynaa dekadda qalalan.